Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhexda kaga jirnaa koorsadeenii Premiere Pro ee muuqaal samaynta. Casharkan arrange waxaanu kala habeynaynaa ama foldaradeenna ama muuqaaladeena ama fideoyada aynu soo gashan doono, hadday sawir tahay, hadday codo tahay, waynu kala habeynaynaa. Tusaale ahaan halkan aan ku hayo, halkan oo kale haddaad click siiso ama aan haddaan dul saaraba ay ku qoran tahay new bin, waa folder saa samaysan lahayd. Marka waxaan rabnaa inaanu muuqaaladeennana folder ku guranno, codadkeennana folder ku guranno, sawiradana folder ku guranno. Marka folderkan v baan leeyahay oo waxaan ka dhigayaa video inuu yahay. Click click baan siinayaa, gudihiisaan gelayaa, meelihii muuqaaladu u yaalleen baan tegayaa. Tusaale ahaan muuqaalkan oo kale iyo kan, kana waa muuqaal, kana waa muuqaal, saddexdan oo kale aan soo gelinayaa. Folder gudihiisa baan saddex soo geliyay, waa iska soo xidhay. Waxaan misana mar labaad baan ku dhuftay. Folder kale ayaan soo kicinayaa, isagana waxaan ku qorayaa audio. Marka waxaan leeyahay audio aan dhahayaa, marka isaga audio aan iska dhahayaa bes, isagana waa usoo gaabsanaya. Halkan click click baan siinayaa sidii kii hore. Waxaan tegayaa, waxaan isdhex taagayaa, waxaan soo gashanayaa codka ayaan soo labadaa cod baan soo gashanayaa. Marka isagana labadaa cod markaan soo gashado click baan siinayaa, isagana gadaal baan uga noqonayaa, projectgaygii baan dib ugu noqonayaa. Halkan hal cod baa iisoo galay, laba cod baana laga rabay. Markii laba cod baan doortay, codka labaad maxaa ku dhacay eegaynaa. Labada cod waan isla dooran, haddaan isla doortay saa ayaa hadda waxay igu soo galay saddex cod. Click baan siinayaa. Tusaale waxaan kaloo samaynayaa marka aan halkaa joogo inaan isagana mar labaad click siiyo. Mar labaad inaan click siiyo an image aan iyadana iyada usoo gaabiyo, click click baan siinayaa. Tusaale ahaan sawir baan soo qaadanayaa, rootkaan tegayaa, sawirro ayaan iska soo qaadanayaa. Taan sawirkan oo kale loogada taagseex soo qaadanaya. Isagana waxaan samaystay hadda saddex folder baan samaystay oo kale ah: mid yahay muuqaal aan kusoo ritay, midna aan kusoo ritay sawir, midna aan kusoo ritay waxaa la yidhaha cod. Marka tusaale ahaan halkan haddaan click siiyo qaabka ayuu noqonayaa jiif jiifkaas. Tusaale ahaan haddii baan hadda sidii hore ka dhigo oo aan folderkan galo videoga ah, waa saa dhaho, muuqaaladu qaab jiif jiif ah bay ugu muuqanayaan oo toolkaasi qaab jiif jiif ah inta daqiiqad video walba intu soconayo, muuqaal iyo cod inuu yahay, inta daqiiqo uu soconayo, waxa weeye frame by secondkiisa, wax walba halkaasay ugu soo qorayaan. Tii marka sana waa ka dhigan kartaa. Buttonkan kale haddaa isaga ku dhufto, isaga wax macno weyn xoogaa isku hahabee isdul dul saar camal waaye, isaga wax sii weyn oo hadda isna uu qabtaa ma jiro. Marka waxaad samaynaysaa kan haddaa fiiriso, isaga waxa weeye xoogaa waa iisoo waaweynee weye, kanna waa iga yare. Waxaad kaloo tusaale ahaan haddii aad halkanna waan ku tusay waxay tahay inaad folder abuurato. Halkan waa searchingkii, halkan waa haddaad wax ka delete garayn karto, haddaad rabto inaad wax delete garayso saa u delete garayn lahayd. Shaygan oo kale aan kor tegaya, muuqaalkan oo kale kor istaagaya, delete baan leeyahay.
Waa layga saaray. Marka qaababkaas ayay u shaqeeyaan oo loo soo gashadaa oo loo diyaarsadaa. Hadda waxaan isla aragnay qaabkii aad muuqaal usoo gashan lahaa, isla aragnay markaa muuqaalada soo gashato. Cashirka horaan ku aragnay, waxaan ku tusay casharadii misana in video ama fiidiyoyadii ama sawiradii ama muuqaaladii waxyaalihii inaad u kala samayn karto foldaro, waa foldaro ku kala gurto. Markaad project samaynayso inay wixii iskaga kaa dhex qasnaadaan maaha, waa inaad wixii video meel ugu tagtaa, wixii coda meel ugu tagtaa, wixii haddii ala badankeeda leeyahay sawirana marka horeba aad soo gashataa, kabacdi aad projecta ka shaqeysaa oo jarjarkiisa iyo qaabkiisa aad gashaa. Casharkana halkaa ayuu inagu egyahay.